Booliiska Soomaaliya oo sheegay in ay baarayaan meydadka saddex dumar ah oo maanta lagu arkay degmada Dayniile ee gobolka Banaadir.
Shacabka Muqdisho oo walaac ka muujiyey dhagaxaanta ay dowladda ku jartay isgoyska Dabka kadib markii lala mari waayey cidhiiri ka dhashay dhagaxaantaas.
Xukuumadda Soomaaliya oo ka hadashay dhagxaanta ay ciidamada ammaanka ku jareen isgoyska Dabka ee Muqdisho.
Ciidamada booliska Soomaaliya oo maanta qof darawal ah ku toogtay degmada Afgooye, gobolka Shabeellaha Hoose.
Maamulka gobolka Banaadir oo guddoomiye cusub u magacaabay degmada Hodan xilli aan weli la shaacin natiijada baaritaankii dilkii guddoomiyihii hore ee degmadaasi.
Guddoomiyaha golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya oo kasoo horjeestay hanaanka loo dhisayo golaha adeega garsoorka uu ansixiyey madaxweyne Farmaajo.
Shir looga hadlayo muranka ka taagan doorashooyinka dalka oo lagu wado in saacadaha soo aadan uu ka furmo magaalada Baydhabo.
Xoolo badan oo ku laaday waqooyiga magaalada Kismaayo kadib cudurro ka dilaacay qeybo ka mida gobolka Jubbada Hoose.
Cudurka Ebola oo dib ugu soo labakacleeyay qaar ka mid ah wadamada Afrika.
Waddanka Uganda oo qarka u saaran inuu wajaho cunuqabateyn adag oo dhanka dhaqaalaha ah.
Mar kale duhur wanaagsan, waa Axad 14-ka bisha labaad ee Febraayo sanadka 2021. Warkeena duhur Cali Ibraahim Cabdulaahi ayaa soo saaray, anigoo ah Farxiyo Xuseen iyo Maxamed Deeq Cabdinaasir Ayaanle ayaa soo jeedinaya. Markaana kusoo dhawaada dhegeystayaal warkaasi oo faahfaahsan.
Aynu ku horraysiinay qodobka ugu horreeya warkeenna. Booliska Soomaaliya ayaa sheegay inay baarayaan meydka saddex dumar ah oo maanta lagu arkay degmada Dayniile ee gobolkani Banaadir. Siduu warkan ku faahfaahinayo waryahayna Farxaan Maxamed Xuseen.
Taliska booliiska Soomaaliya ayaa war ka soo saaray haween saaki lagu dilay magaalada Muqdisho, gaar ahaan degmada Daynile ee gobolka Banaadir. Taliska booliiska ayaa shaaciyey inay wadaan baaritaano la xiriira cidda ka dambaysay falkaasi. Dadka ku nool degmada Daynile, gaar ahaan xaafadda Warlaliska, ayaa waxa ay ku waabiriisteen meydadka saddex haween ah, kuwaasi oo la dilay aroortii hore ee saaka. Saraakiisha booliiska Soomaaliya ayaa sidoo kale sheegay in laba ka mid ah haweenka la dilay ay ahaayeen xaamilooyin. Booliiska ayaa sidoo kale sheegay in haweenka la dilay ay u jeedeen goobtooda shaqada, islamarkaana waxa ay booliiska arrintaasi ku eedeeyeen inay ka dambeeyeen kooxda Al-Shabaab. Mid ka mid ah dadka deegaanka oo la hadlay idaacadda Kulmiye ayaa waxa uu ka warbixiyey sida ay wax u dhaceen, isagoona sheegay in laba ka mid ah haweenka la dilay ay ahaayeen walaalo.
Saakay 12-kii barka abaari markay ahayd, saddex haweena oo laba isla dhalatay waxaa lagu dilay soona Warlaliska. Kabacdina saas baa lagu dilay, mid afaradaa la socoto waa ka carartay. Saaka 12-kii barkii abaari markay ahayd waxay ka shaqaynayeen gashaadka raashinka kari jireen deegaankii meesha Warlaliskay degnaayeen. Mootada meesha ka raaceen, markay raaceen mootada iyadoo wax badan aysan dhaqaaqin la joojiyey sidii lagu dilay. Marka waa fakadeen nimanku. Wallahi dadka deegaanka waa ka naxeen, waa wax laga argagaxo. Ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogto waa ka argagaxaysaa.
Falkan oo dadka deegaanka ay aad ugu argagaxeen ayaa ku soo aadaya iyadoo sidan oo kale habeen ka hor deegaanka Siinka Dheer lasoo dhigay meydadka afar qof oo rasaas madaxa lagala dhacay. Ilaa hadda lama garanayo cidda dishay dadkaasi shacabka ah ee xalay iyo habeen hore meydadkooda lasoo dhigay Daynilo iyo deegaanka Siinka Dheer.
Shacabka Muqdisho ayaa walaac ka muujiyey dhagaxaanta ay dowladda ku jartay isgoyska Dabka kadib markii lala mari waayey ciriiri ka dhashay dhagaxaantaas. Dhanka kale, xukuumadda Soomaaliya ayaa ka hadashay dhagaxaanta ay ciidamada ammaanka ku jareen isgoyska Dabka ee Muqdisho. Cali Cilmi Salaad ayaa faahfaahinaya warkan.
Kadib markii ciidamada ammaanka ay dhagaxaan ku xireen isgooska Dabka ee kala qaybiya degmooyinka Hodan, Holwadaag iyo Waaberi ee gobolka Banaadir ayaa arrintaasi waxaa ka hadlay shacabka iyo darwallada gaadiidka ah ee isticmaala isgooskaasi muhiimka ah. Isgooskan ayaa kulmiya waddooyinka ka yimaada Bakaaraha, Lambar 4, Waaberi iyo Sayidka, waxaana dhagaxdan la dhigay bartamaha isgooska, kaas oo xaniba isu socodka qeybo ka mid ah waddada Maka Almukarama iyo waddooyinkii isgoosyadaasi laysaga gudbi jiray. Gaari lagu soo raray waxyaabaha qarxa ayaa xilli hore ee shalay waxa uu xoog ku soo dhaafay bar kontarool oo ciidamada ammaanka ay ku leeyihiin isgooska Dabka, kaas oo markii dambe ku qarxay nawaaxiga kontarool ciidamada ay ka ilaaliyaan xarunta madaxtooyada ee ku yaalla isgooska Sayidka. Laba sababood ayaa la sheegay in dhagaxdan loo dhigay isgooskan, oo midi ay tahay sabab la xiriirta amniga iyo tan kale oo ah in lagu kala yareeyo mashquulka badan ee ka jira waddadaas. Waxaase dadka qaar oo aan la hadalnay ay sheegeen in haatan mashquulkii hore mid ka daran uu ka dhashay.
dhagaxdan la dhigay isgoyska dabka.
Waa dhibaato bulshada ku soo korortay, sababtoo aan hadda saaka waddadan dabkaa isticmaalayay, gaariyaa watay, meel aan ka baxa waaye. Yacni waa walla waxaa la dhihi karaa waa dhibaato bulshada hor leh oo cusub, sababtoo ah hooyadii umula, odayga waayeelku isbitaal loo qaadi lahaa. Ani saaka meel shaqa u socday, gaarigeeda hadda garaashka iskaga xidhay, lug baa ku marayaa waddada. Wallaahi dhibaato weyn waa, Ilaahay anaga qabtaa dhihi lahaa. Dowladda waxa ugu baaqi lahaa inay xaalkan ka duwan ee keento oo shacabka u keento, sababtoo ah shacabka waa shacabkeedii, bulshadu waa bulshadeedii, inay wax walba fuduudayso iidaa looga baahan yahay. Sidoo kale amniga inay sugtaan waa meesha ku jiro, laakiin dhagaxa jidka dhexdiisa la iska dhiga bartamaha waa dhibaato weyn oo bulshada dhibaato u leh.
Saaxib, saaka aad iyo aad waddada mashquul u ahayd. Waxaa waaye waddooyinkii cariiri bay noqotay. Dowladda damaaqa waxay hadda ka filaysa qaraxyadii shalay miyaa maaqan barnaamijka saaka markaan soo waaberisan waxaa aragnaa waddooyinka oo xiran iyo mashquul saa'id ah. Hadda aniga waxaa ka soo wareegsanay ma dhowe, meel dheer ka soo wareegsanay. Waxaa waa dhibaata ku qabnaa. Marka dowladda federaalka Soomaaliya waxaan ka codsanaynaa waddooyinka ra'iisul wasaare Rooble wuxuu ku dhawaaqay waddooyinka la furayo. Hadda waddooyinka la xiran ma hadda la sheegaya xay tahay barnaamijkan.
Culays weyn weliba ma xagga hadda xagga looma gudbi karo, xagga haddii la tago jaam waaye, mootooyinka meel isku dhaafaan male, haddaa looga sii daraba, sababtoo ah baabuurtii wixii dhama galaha isla galeen.
Afhayeenka xukuumadda Soomaaliya Maxamed Ibraahim Mucalimow ayaa sheegay in xukuumadda Soomaaliya ay dib u eegis degdeg ah ay ku sameyn doonto dhagaxdan lagu xiray isgoyska dabka ee magaalada Muqdisho. Mucalimow ayaa sheegay in culays ay arrintan ku yeelatay shacabka Soomaaliyeed islamarkaana ay wax ka qaban doonaan. Go'aanka isgoyska dabka qayb ahaan loo xiray waxa uu abuuray culays dhanka dhaqdhaqaaqa shacabka ah. Dib u eegis degdeg ah ayaana lagu samayn doonaa iyada oo had iyo jeer ahmiyad la siin doono daryeelka shacabka lana sii xoojin doono amniga, ayuu yidhi Mucalimow. Dhagaxdan lasoo dhigay waddada dabka ayaa imaanaysa xilli dhowr bilood ka hor dowladda Soomaaliya ee dib u furtay qaar ka mid ah waddooyinka waaweyn ee magaalada Muqdisho, kuwaas oo horey loogu xiray sababo amni dartood.
Ciidamada booliska gaarka ee Haramcad ayaa maanta degmada Afgooye ku toogtay darawal kaxeenay gaari sidii qudaar, kaas oo la sheegay inuu kusoo wajahnaa magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Gaariga ayaa la sheegay inay saarnaayeen ku dhowaad saddex ruux oo uu ku jiro darawalka, iyadoo labadii qof ee kale ay badbaadeen, waxaana labada qof ay kala ahaayeen hooyo iyo cunugeeda. Saraakiil ka tirsan ciidamada booliska gaarka ah ee Haramcad ayaa sheegay in ciidamada ku sugan kontaroolka ay ka shakiyeen gaarigaasi, sidaasina ay xabad ku fureen, balse KNN weli uma xaqiijin ila ka madax bannaan warka booliska.
Wareegto ka soo baxday xafiiska guddoomiyaha gobolka Banaadir Cumar Finish ayaa Cabdifataax Ciise loogu magacaabay guddoomiyaha cusub ee degmada Hodan ee gobolka Banaadir. Cabdifataax ayaa bedelaya walaalkiis oo ahaa guddoomiyihii hore ee degmada Hodan Cabdixakiin Dhagajuun oo la dilay 21-ka bisha Janwari ee sanadka 2021, taasi oo aan weli la shaacin natiijada baaritaanka dilkiisa. Guddoomiyihii hore ee degmada Hodan Cabdixakiin Dhagajuun ayaa ciidamo ka tirsan dowladda Soomaaliya waxay ku dileen wadada aada isgoyska Aadan Cadde kadib markii gaarigii uu saarnaa ay rasaaseeyeen.
Guddoomiyaha golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa kasoo horjeestay hanaanka loo dhisay golaha adeega garsoorka ee uu saxiixay madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Warkan waxaa inoo faahfaahinaya waryaheena Cabdiraxmaan Axmed Gacal.
Gudoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdilaahi ayaa kasoo horjeedsaday hanaanka loo dhisay golaha adeega garsoorka uu saxiixay madaxweyne Farmaajo. War qoraala uu soo saaray gudoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi ayaa lagu sheegay in magacaabista golahan uu baalmarsan yahay dastuurka, islamarkaasina aysan soo magacaabi karin golaha wasiirada sida ku cad qodobka 112aad ee dastuurka, kaasi oo aan golaha u ogoleen inuu magacaabo guddiyada madaxa bannaan oo uu ka mid yahay guddiga adeega garsoorka. Qoraalka ayaa lagu sheegay in golaha adeega garsoorka ay ku jiraan gudoomiyaha maxkamadda sare iyo xeer ilaaliyaha qaranka, kuwaasi oo sida uu qabo sharciga dhisidda golahani magacaabistoodu tahay kumeel gaar. Guddoonka aqalka sare waxay sheegeen inaysan soo gaarin wax go'aan xukuumadeed oo sharci ah, kaasi oo lagu meelmariyey xubnaha la magacaabay ee adeega garsoorka si uu u guto waajibaadkiisa dastuuriga ah. Ugu dambeyn, golaha aqalka sare ayaa soo jeediyey in madaxweynaha wakhtigiisu dhammaaday ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo xukuumadda inay joojiyaan ku xadgudbidda qodobada dastuuriga ah iyo shuruucda dalka inta laga soo dhisayo hay'ado dastuuri ah oo cusub, una hoggaansamaan dastuurka kumeelgaarka iyo shuruucda kale ee dalka. Golaha adeega garsoorka ayaa waxaa horay u ansixiyey xildhibaanada golaha shacabka, waxaana saxiixay madaxweyne Farmaajo iyadoo aan loo gudbin golaha aqalka sare.
Shir looga hadlayo muranka ka taagan doorashooyinka dalka ayaa lagu wadaa in saacadaha soo aadan uu ka furmo magaalada Baydhabo ee gobolka Baay. Maxamed Cabdiraxmaan Cabdulle ayaa warkan inoo soo diray.
Magaalada Baydhabo ee xarunta ku-meel gaarka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed oo ku sugan 14 xubnood oo ah guddiga laga soo kala xulay dowladda federaalka, dowlad goboleedyadii gobolka Banaadir ayaa lagu wadaa saacadaha soo socda inay magaalada Baydhabo ay ku yeeshaan shirka looga hadlayo arrimaha doorashooyinka dalka iyo xalka gaaridda qodobada ay ku muransan yihiin dowladda federaalka Soomaaliya ee maamul goboleedyada dalka ka jira qaarkood oo saluugsan qaabka doorashada dowladda Soomaaliya ay u maareynayso. Xubnaha guddigan ee ku shiri doona saacadaha soo socda magaalada Baydhabo waxa ay ka wada hadli doonaan sida uu u dhici lahaa shirka madasha wadatashiga dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada, ajandaha looga hadli doono shirkaas iyo goobta rasmiga ah ee lagu qabanayo shirka. Inkastoo weli dowladda federaalka Soomaaliya ay ku adkaysanayso in lagu qabto magaalada Garoowe oo dhowaan madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu ku baaqay. Amniga magaalada Baydhabo ayaa ah mid aad loo adkeeyey, iyadoona qabanqaabada shirka guddiyada ka kala socda dowladda federaalka, gobolka Banaadir iyo dowlad goboleedyada ay ka socoto madaxtooyada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Warbixinta iyo go'aanada ka soo baxa shirka saacadaha soo socda ka furmi doona magaalada Baydhabo ayaa go'aamin doona halka uu ku qabsoomi doono shirka wadatashiga dowlad goboleedyada dowladda federaalka Soomaaliya oo aan caddayn halka rasmiga ee shirkaasi oo ka dhici doono. Maxamed Cabdiraxmaan Cabdulle, Raadiyo Kulmiye, magaalada Baydhabo.
Midowda musharaxiinta ayaa goordhow ku dhawaaqayn dibadbax ballaaran oo lagu diidan yahay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ay qaban doonaan maalinta Jimcadaha ee soo aadan, kaa oo ka dhici doona magaalada tan Muqdisho. Wariyaheena Axmed Maxamed Ibraahim oo ku sugan goobta uu shirka ka socdo ayaa qadka teleefoonka si toosa ugu jira. Axmed, soo dhowow.
Waa mahadsan tahay Maxamed Cabdinaasir Ayaanleh. Waa sidaas sheegtay, midowga musharaxiinta oo kulan saacado qaatay ku yeeshay magaalada Muqdisho ee waxay ku dhawaaqeen maalinta Jimcaha ee lagu qaban doono magaalada Muqdisho dibadbax weyn, halkaasoo lagu soo horjeedo doorasho la'aanta dalka muddo uu ku dhex jiro. Isla markaana waxay tilmaameen in, maxaa yidhahdaa, dowladda hadda joogta aysan raali ka ahayn doorasho dalka ay ka qabato. Waa sida hadalku dhigeene. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu sheegay in, maxaa yidhahdaa, suurtagal aysan ahayn in dalka doorasho la'aan ay sii ahaato, isla markaana loo baahan yahay in dowladda xal arrintaas ay ka gaarto, aysan ahayn, maxaa yidhahdaa, ay sii xumaan karto xaaladda guud ee dalka. Madaxweyne Sheekh Shariifna waxa uu sheegay in, maxaa yidhahdaa, maalinta Jimcaha sababta ay u qabanayaan dibadbaxaasi uu yahay in, maxaa yidhahdaa, mid ay ku dalbanayaan doorasho dalka laga qabto, maadaama muddaxileedka dowladda uu dhammaaday, isla markaana aanan jirin hadda ifaalo doorasho dalka ay kaga dhici karto. Wuxuu intaas sii raaciyay in doorashada, maxaa yidhahdaa, dibadbaxaasi uu yahay mid nabadeed oo isla markaana shacabka Soomaaliyeed ay looga baahan yahay in go'aankooda ku aadan arrintaas ay caddeeyaan maalinta Jimcaha, si dalkan loo badbaadiyo isla markaana xal waara loogu keeno. Siduu hadal ku dhigay. Waxaa kaloo inta ay sii raaceen musharaxiintu in, maxaa yidhahdaa, amni xumo loo joogi waayey gudaha magaalada Muqdisho, saakina wadooyinkii, maxaa yidhahdaa, dabka qayb ka mid ah la xiray, sida hadalka ay u dhigeen. Waxay intaas sii raaciyeen weliba in, maxaa yidhahdaa, dowladda ciidamo cusub ay u dirto gobolka Gedo, amniga magaalada Muqdisho faraha ka sii baxayo, arrintaasna ay tahay mid maskaxda saliimka iyo aanan qaadanayn. Waxay ku baaqeen in gobolka Gedo dad Soomaalida degan yihiin, balse ciidamada mar waliba lagu daabulayo oo ay u baahan yihiin in magaalada Muqdisho amni lagu ilaaliyo si xasilooni loogu soo dabaalo, maadaama magaalada Muqdisho ay tahay halka ay dowladdu ay degan tahay.
Aad buu umahadsan yahay wariyaheena Axmed Maxamed Ibraahim oo ku sugan halka uu shirka jaraa'id ay ku qabanayeen madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayuu kaasi ahaa.
Markaana aan eegno wararka gobolka Jubbada Hoose. Xoolo badan ayaa ku dhammaaday waqooyiga magaalada Kismaayo kadib cudurro ka dilaacay qeybo ka mid ah gobolka Jubbada Hoose. Cabdimajiid Cabaas Aadan ayaa warkan inoo soo diray.
Xoolihii ugu badnaa ayaa ku le'day deegaano hoostaga waqooyiga gobolka Jubbada Hoose, kuwaas oo soo ritay xanuunno ka dilaacay deegaano hoostaga waqooyiga magaalada Kismaayo. Deegaanada ay xilligan xoolaha ku le'deen ayaa waxaa ka mid ah Goobweyn, Qaamqaam, Yoontoy, Buuloguduud oo dhammaantood dhinaca waqooyi ka xiga magaalada Kismaayo. Mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Jubbaland oo xilligan ku sugan deegaankaasi ayaa wada dadaallo looga hortegayo xanuunada halkaasi ka dilaacay, waxaana ay sheegeen in xilligan ay wadaan dadaallo loogu gurmanayo xoolo badan oo ay sheegeen inay xilligan soo riteen xanuunno kala duwan oo ka dilaacay deegaano ka tirsan gobolka Jubbada Hoose. Agaasimaha waaxda wasaaradda xanaanada xoolaha ee dowlad goboleedka Jubbaland, Cusmaan Axmed, oo la hadlay KNN ayaa waxa uu sheegay inay xilligan wadaan dadaallo lagu badbaadinayo xoolihii ugu badnaa oo xilligan uu ritay xanuunno kala duwan oo ka dilaacay deegaanadaasi. Dhinaca kale, agaasimaha waaxda wasaaradda xanaanada xoolaha ee dowlad goboleedka Jubbaland, Cusmaan Axmed, ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in ay wadi doonaan dadaalada wax loogu qabanayo xoolahaasi, waxaana xilligan uu sheegay in dadkii ugu badnaa ee deegaanadaasi degganaa ee reer guuraaga ahi ay xilligan u hayaameen dhinaca deegaano kale oo hoostaga gobolka Jubbada Hoose. Deegaanada ay dadka reer guuraaga xilligan u hayaameen xanuunnada ka dilaacay halkaasi awgeed ayaa waxa uu ku sheegay inay yihiin deegaanada dhaca dhinaca gobolka Jubbada Dhexe oo ay ka mid yihiin degmada Bu'aale iyo Saakow, waxaana uu sheegay in dadkaasi reer guuraaga ahi ay xilligan isaga hayaameen in halkaasi ay ka dilaaceen xanuunno badan oo ay ku le'deen xoolahooda.
Cudurrada xoolaha laga daaweynayo, sida laga warqabo, cudurrada dhowr nooc waaye. Cudurrana waxay u baahan yihiin vaccination ama kahortag tallaal ayay u baahan yihiin, cudurrana daaweynay u baahan yihiin, sida bacterial diseaseka cudurrada ay keenaan iyo sidoo kale cudurrada gosha ama gendiga uu keeno oo trypanosomatiska la yidhaahdo. Labaduba muxuu ahay waxay ka mid yihiin cudurrada la daaweeyo. Hadda waxa aanu wadno waxa waaye cudurrada la daaweeyo sida gendiga oo xoolaha laga daaweynayo, daawooyinka antitrypanosomatiska lagu durayo lagu daaweynayaa. Neefka dhakhaatiirka ay ku arkaan calaamadaha cudur ee la xiriira cudurka gosha ayaa waxaa lagu daaweyn doonaa daawada gosha. Sidoo kale cudurrada bacterial diseaseka la daaweynaya, neefka lagu arko bacterial disease ama symptoms of bacterial disease sida CCBB ga, cudurka sambabka la yidhaahdo, isagana waxaa lagu daaweynayaa daawada antibacterial ah oo runtii dhakhaatiir xirfad leh ay u furayaan daawadaasi. Sidoo kale waxaa intaa dheer waxa la yidhahdo supplementary drug ama daawooyinka lagu caawiyo xoolaha xilliyada jilaalka ah ama markuu recovery sameynayo neefka uu ka bogsanayo xanuunada, sida multivitamin iyo fitamiinada kale ee la xiriira.
Cabdilmajiid Cabaas Aadan Fantastic, KNN, Kismaayo.
Ugu yaraan afar qof ayaa cudurka dilaaga ah ee Ebola ugu geeriyootay waddanka Geni, si gaar ah koonfurta dalkaas, sida ay sheegayaan ilaha caafimaadka ee dalkaasi. Gobolka Nzérékoré oo ku yaala koonfurta dalkaas ayaa waxaa lagu arkay dad qaba astaamaha muujinaya cudurkan Ebola, kasokow afarta qof ee gobolkaas ugu dhintay xanuunkan. Markii ugu dambeysay ee lagu arko kiisaska Ebola ee waddankaas ayaa waxay ahayd sanadkii 2016-kii oo iminka laga joogo 5 sano, waxaana hadda Ebola la ildaran ugu yaraan sideed qof, sida ay ilaha caafimaadka ee dalkaasi sheegayaan.
Ugu dambeyntiina, dowladda waddanka Uganda ayaa waxay wajahaysaa cunaqabateyn adag oo ku aadan dhinaca dhaqaalaha kadib markii lagu eedeeyay xadgudub aad u adag oo ay geysteen ciidamada dalkaasi intii ay socotay doorashadii dalkaasi Uganda. Baarlamaanka Midowga Yurub ayaa maanta madaxdaasi dalka Uganda ugu baaqay in baaritaan sax ah lagu sameeyo dhibaatooyinkii ka dhashay doorashadii dalkaasi ka dhacay dhammaadkii sanadkii hore 2020. Cunaqabateynta ayaa waxaa si gaar ah loola beegsan doonaa mas'uuliyiin si weyn ugu dhow madaxweynaha dalkaasi Uganda Museveni, gaar ahaan wasiirada amniga iyo gaashaandhigga.